Dhibaataysan yahay, culeys badan oo dareemaya. Waa askari u dhaawacmay buuraha Calmiskaad, Soomaalida Puntland u dhaawacmay, ummadda Soomaalida u dhaawacmay. Wuxuu u baahan yahay caawin. Siciidana hadduu ka jeestay, ummadda Soomaaliyed ay ka jeestaan wiilkaas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolka Sanaag iyo Highland, dhaqayda ka jiro, ciidamada ugu tiro badnaa oo aada u tiro badan oo gaaray meesha la yihahdo Dhahar ayaa soo qaadan doonaa. Saciid Cabdullaahi Deni oo asagana haddana qorsheynaya dagaal inuu ku qaado maanta deegaanada markaasi ee lagu dagaalamaya Dhahar iyo aageeda, Xingalool iyo Ceel Buh iyo xisad ka taagan oo iyadana ciidamo tiro badan ee kasoo qulqulaya soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo yidhahda gogol nabadeedan gobolka Sanaag u fidinaya, dadka Sanaag degan oo dhan ha iskugu yimaadaan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo hadda mala tegi karaa? Yaa haysto? Sidee xaaladeedu yahay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaaladii ka socday, meesha ay marayaan, mooshinka madaxweynaha Soomaaliya ra wasaaraha laga wada ayadana waa soo qaadan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa wiilkaas dhalinyarada cabaadaya, waa dhaawacanya. Wuxuu yidhi meel walba biraha iga jiro, maskaxda xabadaha iga jirto. Waxaan ka codsanayaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo cid walba Puntland jecel iyo cid walba doonaysa Soomaalinimada inay markaasi iga samata bixiso ama igala qayb qaadato dhibaatada aan ku jiro. Way jiraan kuwo kaloo ayagana banaanbaxaya oo curyaamiin oo dhibaato u naafoobay Puntland difaacitaankeeda iyo ummadda Soomaaliyeed, ayagana kuwaasay lamid yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaasi hala caawiyo. Siciid Deni siyaasadiisa iyo dantiisa keliya hadduu ka fikirayo, dad fara badan oo dhibaataysanaa jiro sida wiilkaas oo kaleeta. Wiilasha kale hadda dhaawacmaya gobolka Sanaag iyo meelaha kale ku dhaawacmayana, tanoo kale u dambeysa waa inay ogaadaan, sababtoo nin cadow kusoo duulay ee Daacish la dagaalamaya ay wax loo qaban layahay, wiil kaloo walaalkiisa dilay ama dhaawacay wax ma loo qabanayo? Waa maya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya la isku dilin. Xas Sheekhna dan idima hayo, Siciidana dan idima hayo, cid kaloo Soomaalida oo mas-uuliyiin ay madaxa dan idin haysa ma jirto. Waxaan leeyahay dantiina aqoonsada dhalinyarada. Waxa laidinku duulay, walaalka ku duul xal ma ah, walaalka inaad ku duusho xal ma ah, wax micno ay sameynaysa malaha. Waa kaas ninka siyaasiga meeshasu kaaga tagaa. Nin walbo siyaasi dantiisa bisa u cad. In adiga dhaawacanta kuma ogo, inaad isbitaal ku jirto ma ogo, baraha bulshada inaad kasoo qayliso, ummadda Soomaaliyed u qayliso, wax ku dhaama malaha. Waa arki doonaa ninkaas wixii loo qabto. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogdala dibadda waxaan u sheegaa inay wiilkaasi caawiyaan iyo inta kale dhaawacan meelaha faraha badan ee ku dhaawacan ama Soomaaliya meesha rabtaa noqotee in la caawiyaan ka codsanayna ummadda Soomaliya meel bay joogaan. Waxaan aadaynaa gobolka Sanaag iyo Highland, ciidamada ugu tira badnaa ee jooga beelaha markaasi Warsangeli iyo Dhulbahante iyo meesha la yirahdo nimanka la yirahdo Majarteen, ciidamada la aruursanaya. Xaalku aad uu qasan yahay. Dadka dad isdhex degan oo bulsho ah oo walaalo ah, haddana siyaasadda wax lagu dhex abuuraya. Waxaan dhihi lahaa siyaasadda meesha loogu dhex abuuraya laga daayo. Siciidana wuxuu yidhahday iyo maamulkiisa waxaa lagu soo duulay Puntland, waxaa la burburinaya Puntland. Puntland cid burburi karta male. Tukaraq markii loo taagnaa Puntland oo ciidamada ugu tirada badnaa ee Somaliland ay joogeen, waxaan Sanaagii waxaan la sheegaya gadaal la marsaday oo waxa dhanba lala wareegay, Siciidana muusan hadlayn. Hadda markii meesha laga kiciyey ee dagaalkii nimankii laga saaray, isagooba qayb ka noqday. Markii laga saaray wuxuu yidhahday oo halganku Laascanood oo ka bilowday, wuxuu yidhahday dib ha noogula soo celiyo, waa inaan anagu dhulkaas aan qayb ku yeelanaa. Haddii waa yahay, haddiiba Badhan laga imtixaanka laga qaadayo oo Dhahar ciidamadii waxaa la yidhahda Somaliland ti yimaadaan ay imtixaan ka qaadayaan, adina aada joog u dhehinin, suuragal ma tahay? Suuragal ma ah. Waxaa waaye waxaa la rabaa aqliyaa la rabaa mogtahay. Marka Puntland la burburina lagu soo duulo wax ka jira male. Puntland cid burburi karta male. Waa maamulka ugu weyn maamulada, waa dadka maxaa la yidhahda ugu fiican ummadda Soomaaliyeed ayaa degan Puntland. Dhibaatana ma rabaan. Siciidana asagaa dhib ku haya dadkaas, kuwa Puntland oo dhib ku haya, federaalkii oo dhib ku haya, maamul goboleedka kale oo dhib ku haya. Axmedoobe 3 sane ismay salaaman. Hadeertaan waxaa waye Xasan Sheekh dantiisa bes isku salaamayeen, Garow isugu imaadeen, Imaaraadka dhaqaalintiisa iyo labadooda yir heshiiya, bal Xasan tusiya inaa heshiis tihiin. Waxaas waa iska af Soomaali. Waxaan dhihi lahaa dadka reer SSC maamul ay noqonayaan, Maaqir sidna maamulka ay ku darsanayaan, Puntlandna maamulkeeda ahaanaysa, laba maamul oo darisoo walaala noqonaysa. Waxaa dhibaato ka jiro Puntland calanka Soomaaliya laga ogol yahay, meeshaan la yirahdo iyadana maxaa la dhahaa Sanaag iyo meesha la yirahdo Sool iyo Caynna waxaa laga ogol yahay calanka Soomaaliyeed. Nimana calanka Soomaaliyeed ogolayna kasii dambeeyo oo dagaal kula taagan 24 saac oo xabad kula taagan oo ku dhahaya qaran baan nahay, oo hadda waxaa waaye gogol nabadaan dhigna kuleeyahay. Marka waxaa laba maamul oo darisa oo walaalaha hala noqdo, dhibaatada iyo burburka iyo maxaa la fidnada hala iska daayo. Cid kastoo madaxweynaha ugu sarreeya Soomaaliya u sheega, kan ugu hooseeyay maamul goboleedyada dhammaan, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo weli Soomaaliya la isku gubin. Fidnadan ma dhammaanaysee, dadkaan la isku gubin oo ummadda la isku leyn. Haddii aan iskaga gudubno, ninka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yiri gogol nabadeeda waxaan dhignay magaalada Ceerigaabo. Yaa Ceerigaabo tegi karo? Warsangeli dadkiisii iyo shacabkiisii muddo 9 bilood ka badan bannaan joog waayo. Ceerigaabo 20 kilomitr meel u jirto ayay ku xareysan yihiin oo teendhooyin ku oodan yihiin oo ay ku soomeen oo ay kusoo rafaadeen oo qoraxda ku dishay. Maanta maxaa leeyahay marka intaasoo shiroo ku baaqay cid tagta ma laha. Yaa marka magaalada maxaa la yihahdaa Ceerigaaba tegaya oo ciidanka Somaliland horey gadaal u kala wareegayaan oo cid maanta u dhawaa karta aysan jirin? Bal cidda inta tagta oo maxaa la yihahdaa halkaas fadhiisan karta, shirka qaban karta yaa? Ma jirto. Marka wuxuu arkay in gobolkan Sanaag gacantiisa uu ka baxay, in SSC iyo Maaqir isku darsameen oo arkay.
Hadeertana wasiirka warfaafinta soo fariisay, wuxuu yidhi dadka iskugu yar Ceergaaban gogol nabaad ku fidinaa. Gogosha nabaad fidinaysid, Laasacaanoda 300 maxaa la oo maxaabiis kaga xiran tahay, tiknikadaada lagu qaatay, dhibaato badan idin dhex martay, dhimasho dhaawac badan loo geystay dadkaas reer SSC, idinkuna marka dambe dhibaato laidin geystay. Ma kuwaas gogol u dhigtid oo nabad inta qaadatiin alaan warnimo maamul ma noqoteen? Ha, waa idinka leexna, naga leexda ma dhahdi. Kuwan aa barakicisa hadda ma ku imaanayan oo maxaa la dhahaa dhibaatada ma ka joogsana? Maya. Arrintaas waa arrin waxaa waaye iska madadaala, iska propaganda ah. SSC iyo Maaqirna maamul ay noqdeen, Puntlandna maamul ay noqonaysaa, Somaliland maamul ay noqonaysaa. Cid walba meesheeda ha imaansato. Haddaad 10 mitir leedahay, 10-kaada mitir ilaasho. Haddii kaleeto waa laysku dhamaana. Aniga 10-kaada mitirna anaa iskale, ninkan 10-kiisa mitirna anaa iskale, aniga teydana anaa iskale. Waxaas macquul maaha. Taada kulolihii teydana anaa iskale suuragal maaha. Waa wixii Saciid Cabdullaahi Dan uu sheegayo oo reer Muqdisho ku eedeynaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka xaaladdu meeshaasay maraysaa. Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed maskaxdooda ha soo dejiyo. Dhibaatadan faraxa badan iyo qabiilkan iyo waxaana dilayba waxaa waaye Ilahay haddii federaal oo jiro, qof walba maaragtay federaalkaas gees ka gala, geeskaas wax ka dhuuqa, federaalkiisa budgetka caalamka bixiyo gees ka qaadana, mashaariicda hirgelina. SSC hadda isbitaala loo dhisaya, waxba wasaaradii waxbarashada loo dhisaya, madaxtooyaa loo dhisaya, hay faa'iiday qabaan. Kuwan kale ee iyagana Maakhir State saasoo kale rabaan in wax loo dhisay rabaan, isbitaalada loo dhisaa, waxaasoo dhan noloshii asaasigay rabaan. Laakiin halkan iskaga jir, maxaa la yidhaha, dabaqna lama dhisin, gurina lama dhisin, magaaladana ma horumarin, horumar ma jiro, dhaqaale ma jiro, saasa loo taagnaado, waxaase dhibaato waay. Midda kale, waxaa hadlaya dhalinyaro fara badan oo reer maxaa la yidhahdaa Maaqira. Waxay soo qoreen 1998-dii markii oo Puntland wax lala sameysanayay, 1% xataa maysan Warsangeli lama siin, 1% xataa lama siin. Maanta maxaa la siiyey Warsangeli? Wax badanaa la siiyey, wax badan oo waxaa la siiyey ayagaa percentage u badan, 46% miya mise 48% aa la siiyey Warsangeli, oo xagga maxaa la yidhahdaa wax qaybsiga iyo xagga maxaa la yidhahdaa maamulka iyo wax dhan 50-50 aad iska dheh. Marka nimanka saas wax kula qaybsanayo ma maanta laga hor imaan karaa? May, lagama hor imaan karo. Ciddii doonaysa marka fooda inay samayso ama dadka walaalaha isku dirto, fidnay raadinaysaa. Dhulbaanta baashi dhulkay dhigeen, meeshaa rabtiin noogu qaabiya, waxaa rabtiin sameeya, baashi 50-50 nooga dhiga, madaxtinimada u tartama, wasiirada ee aqaata. War intaas gabanimo intaas ka badan ma jirto. War aan wadalaalowna, aan darisno oo maamul aan noqono. Intaas dhibaato miya ama dhibaato miya? Maya. Siciidani Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegaa, dadkaan faraha ka qaada, walaalaha wiilasha Soomaaliyeed ha isku dilin. Idinku dagaal ma galaysaan, ilmihiinuna ma galayan, dibadaha idin joogaan. Run maa la rabaa mase been? Cunug maanta nin siyaasi ilmihiisa dibadda dalka ay joogaan sheeg. Xasan Sheekhaa laga sheegaa wiilkiisa oo staff u ah oo asaga aan ka maarmin bes, iyo gabadhiisa oo dowladda ku jirto oo dowladda ka shaqeyso. Sheega nin kaloo siyaasi ilmihiisa joogaan. Kuwa mucaaradka wada qaylina kulli ilmahooda Norway iyo Yurub iyo Maraykan wax uga baranaya. Adigana markaa timaadina dalka waa lagu qarribaa oo dhibaata lagu geysana, mucaarad iyo maxaafid iyo waxay rabaan ahaadane, fidna laga dhex abuuraya. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta ha laga waantoobo, fidnada ha laga baxo, ummadda Soomaaliyeed hala walaalayo. Maamuladan la samaysanayna, nin walba maamul la samaystay, xeelada intaa ogeysad maamul noqo, warar ma jiro. Intaasaa la rabaa lagu kala badbaadi karaa. Laakiin anaa ku awood talinaya, anaa ku awood sheeganaya, arrintaa ma shaqeyso. Siciidani aan laga yeelayn, Xasan Sheekh aan laga yeelayn, Ciraan laga yeelayn, qof kaleetoo socda maamul aan laga yeelayn. Cid walba waxaa la rabaa in aqligeedu shaqeeyo. Adigu qabiil ma noqotaa, maamul ma samaystaa? Iga wad, anigana qabiilaan noqonaa, maamulaan samaysana, noo kala wad. Xoog ma igu haysataa? Oo may banaankana kala mar. Intaasaa laisku haysta, wax kale laiskuma haysto. Barnaamij shargaree meel gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lama kulmi doona. Waxaan leenahay fi amaanillah.